Adeer, qoftan waan jeclahay, adigii ma dareemaysid miya?
Qabiil la jeclaadii qabiil kalea kala jira.
Bal waa kanay, maanta dad muslimiina ayaan wada nahay, bal maxayn ku kala duwannahay?
Waxbana kuma kala duwanin, laakiin qabiilkaasi waa inaga cadowgeena.
Gabadhayda, wiilkaad jecesha waa soo ogaad, waana annaga cadowgeena.
Wax kasta waxa ka muhiimsan waxay naftaydu rabto, aniguna ninkan marabi.
Kuwii ku dhalay waxay kula rabaan, maxaad la idhitiraysaa?
Markaana ma qof aan naftaydu raalli ka ahayn baad igu qasbaysiin?
Gabadhaydii, ninkana waa nin sharaf lood isku qabiil tihiin, nin kaloo shisheeye maxaad ku falaysaa?
Hooya, aabe, maynaan muslimiin ahayn? Qofkan aad leedihiin waa shisheeye, maxaan ku kala duwannahay?
Qabiilkaas waxaa naga dhexaysa cadaawad xun, waxayna dileen aniga walaalkay.
Aabe, wax tegay tigsimaad male, anagu jiil cusub ayaanu nahay, waxaas maskaxda nagaga shubina.
Aan ku sheega adeero, hadda aabbahay wax walba u sheeg, aniguna haddaan guriga ka baxaya.
Walaalkay, markaa xaggaad u socotaa?
Waxaan jecelahoo dhan ban horteeda keenaya, waayo anigu waxaan ahay qof xorriyad leh.
Haddii aad aaddo waxaad jeceshahay oon ogahayd, adigoo nool soo noqon maysid.
Anaa si fiican kuu tusaya, weliba anigoo nool.
Bilaa damiir baad noo malaysay.
Hadday sidaa tahay iska daa, haddaan wax kasta dhammaysanna, haddaanu meher ku dhacaya.
Waana si wanaagsan imikada gabadhayda waan kuugu daray.
Waxba annaga hanoo oyne, orod iminkana soo diyaargarow.
Waa inaan sida ugu dhaqsaha badan la iskula baxsanaa.
Laakiin sidaad xaggan ku timid?
Wax walba taleefanka ka maqlayay, inaad waxay sharaxdan uma baahni.
Hadday sidaa tahay, hadda maxaan sameynaa, Maxmed Deeq?
Waa sidan kuu sheegay, kaalay aniga isoo raac.
Waa sidaan kuu sheegay, aniga wiilkaagu hadal buu iga maqli waayey.
Hadalii dhammaan iminka isaga xaguu ku sugan yahay?
Guriguu ka baxay, waxaanu igu yidhi wax walbaan jeclahay ayaan doonanayaa.
Hadda unbuu qaaday waddadii geerida.
Gabadhiina uu doontay meel uu la tegayna cid garanaysaa ma jirto.
Alla tabaya xaaji, gabadh way baxsatay.
Ma dhici karto.
Alla, jacaylkayga ma iga baxsatay?
Aniga ay fadhiyo inaan gabadheeda soo raadisaa.
Hadda Maxmed Deeq, ma gurigan baan ku noolaanaynaa?
Haa, uu ka gurigan waxaa degan saaxiibka iyo beri horena iskuulka ay dambaysay.
Soo dhowaada, gurigana waa gurigiina, wax walbaana waa halkeedii.
Aniguna ninkaa shisheeyaha ilaa aan dilo seexan maayaba.
Xaaji, hadda gabadheeda miyaa lala baxsaday?
Aniguna waa ina gabadhan kow kaga siyaasay aniga wiilkayga marka laysku arag.
Hadda farxaddeena way dhammaystiran tahay, Maxmed Deeq.
Farxaddeena wax kastoo xanibaya waa inaan iska horleexinaa.
U diyaargarooba dagaal.
Dagaalkaasoo sharafteena ku ilaashanayno.
Uukadeeda caashiqa, afurkaaga ka waran?
Toban baan si wanaagsan u afuray, Maxmed Deeq.
Maxaa idinka dhiman oon idin keenaa?
Saaxiibkay, waad mahadsan tahay, wax walbana way noo dhammaystiran yihiin.
Albaabkii baa la gargaraacayaa.
Cabsida iska daa uuka, saaxiib, orada soo eg.
Istaji, adiga soo eegaya, adna idinma ogaanayso. War adiga maxaa kaa caawiya? Yaanaad u baahnayd?
Maxmed Deeq baan u baahnaa, isagaana xaggan iisoo tilmaamay.
Hore u soo daa saaxiib, ninkan waa saaxiibkay, anigaana u yeedhay.
War guriga hooyadaa ma lehe, iyaa kaloo kula socdaa?
Keligay baan ahay walaal, cidna ilama socoto.
Meel kasta wiilkayga waan ka raadiyey, waana ka waayey.
Walaal, ka hor haddaan wiilkeena difaacno, kolley ina tureerka kala baxsaday isagoon bay baadigoobayaan oo ay rabaan inay dilaan.
Waa fikrad fiican walaalkay, wiilkaygana cidima taabanayso.
Mudane, waxaan raadiyey gabadhaadii, waan waayey.
Waa inaad si dhaqso ninka ku taga qabiilkooda soo raaca.
Saaxiib, reerkiin way ku baadigoobayaan, meel kastana way kaa raadinayaan ee isilaali.
Si kastoo ii raadiyaan lagama yaaba inay helaan.
Lacagtan yarna qaado oo isku dabar intaad xaggan ku nooshahay.
Waa mahadsan tahay saaxiib, garabkaygana waan kaa arkaa.
Haddaba hadday sidaa tahay, waa inaan xaggan ka wada suxuuranaa inagoo wada jira.
Adigu bal suxuurtoo nagaga filnow dumaashi.
Anigaad igu og tahay, laakiin gurigan shooladba ma taalee.
Een walaal, laga raali noqo, annagu dhuxul baa shidan, ashuulad ma naqaan.
Hadday sidaa tahay annagaa shubadda iibsanayna, waxba ha ka cabsan saaxiib.
Guriganina waa guri xayraan, iskaga dulqaata walaalayaal.
Ilaahay mar qora wiilkaaga ha i tuso.
Waxaad ku samayn karaysaa ma jirto wiilkayga.
War adiga gacanta walaalkaaga kuu maqan, adna wiilkaagaan ka jaraya.
Waad iska sheekeynaysaa.
Adigoo gurigayga dhex joogad weliba hanjabaysaa.
Gabadheeda iga maqan, ninkana hajawaabaad ka sheekaynaysaa.
Waa tan walaalayaal alaabtaada iga baahnaydeen.
Waad iga haysaa walaal.
Waa mahadsan tahay, haddana waa iska sii tegayaa.
Haddaad isku daydo inaad wiilkayga disho, adiguna gabadhaada noolaan mayso.
Ciyaarta ha socoto.
Nooga bax guriga.
Xuurtii waa tan, waanan ii soo sameeyey.
Gacmaha Allah ku barakeeyo uuka.
Intan aad baxsadka tihiin wax dhiba lama kulmi doontaan.
Micnahaa saaxiib kuma fahmin.
Micnaha wax kastoo iskaga filantihiin, xitaa haddaad labadiinoo keliya nooshihiin.
Nooga bax guriga.
Waayahay, wiilka wax ku dhaco ka shaqayn doontaa.
Walaal, hadda maxaan samaynaa? Gabadhiina ma hayno, wiilkiina ma haynee.
Dhoowac iyo dhiigba mar labaad meesha ku dhacaya.
Madeeq, maanta cabsideeda lama soo koobi karo.
Uka waan ku baryaa inaad isjoojiso isku day, laakiin maxaad ka cabsi qabtaa?
Waxaan dareensanay inay reerka ayaguna soo daba socdaan.
Sababtoo ah waxaad tihiin laba qof oo baxsada oo xaafadiina ka soo baxsaday.
Waana qasab uuka inala baadigoobay, laakiin waxay ku xidhantay innagu saan isku ilaalinayno.
Ilaa goormaan saan isku ilaalinayna, Maxmed Deeq?
Ilaa inta nagala ilaawaya uuka.
Hadday sidaa tahay, anigu maba rababa inaan xaafadda ayadii dib ugu laabto.
Gabadh adag baa tahay, dumaashi.
Wiilkaygii nolol iyo geeri midnaba kuma hayo.
Xaalkan aan wajahayna xaal caadiya maaha.
Waxaa u malayn gabadha tay dhaqsaa baag ka furaa.
Wala lacagti leedhkas ka soo bixiya.
Xaaji uu ka maahane lacagta leerhkaa la doonayaa.
Wadoo naga dahalka badan waa maqlaaye.
Waad iga haysaa, walaal.
Hayee, nabadgeliyo.
Waan iska sii tegayaa, faamilkiina waan ka war doonayaa, is ilaaliya.
Haye, amarkaaga.
Soo ogaatana si dhaqsale noola soo wadaag.
Waay dumaashi, markaan akhbaartaa usoo ogaadaba waa idiin keenaya.
Kan meesha ka soo baxay maxaa saaxiibkii munahayn waa maxay jikadanu ka soo baxaya?
Ibadbaadiya.
Anina agteeha iga dilina.
War waan dilaynaa, markii hore wada dhaqan xumada noola yimi.
Haddaad dishaan ma ogtii inaad nolosheeda qayb ka mida disheen?
Waxa adigaa lagu idhaahdaa, annaga waxba nagama gelin.
Adnaha noo taagnaana bartana kugu dilaynaa ee soo gal.
Iminka ma waxaad u taagtaagantihiin inaad iga dishaan islaantayda cusub?
Minyaradii baan darqi kaaga yeelay, ma magmagataad keentay?
Naamaanad sa ay leedahay.
May minyaro u kaada, inaga waa inaga heshiine, tanaan iska dhex saara.
Naamaanoo taagan baad aniga ii tashanaysaan.
Shaydaanka daba iska naaray, xaasaskayga saddexdiinaba waana jeclahay.
Waadna jeclaatid dama saddex qalbi baad leedahay.
Markii hore ma laba qalbi baan lahaa? Sooday kan dhisogol gabadhan miskiinta xaaskayga maxaad weydiinaysaan?
Anuu gabadh yaroo miskiina ayaan ahay, maxaad igu diidaysaan inaan xaaskiisa saddexaad noqdo? Anaaba idi ogole.
Intaad is haysataan waa nagula idaamaya, afurkiina waa nagula gaadhayaa, imaad cunto noo samaysaan.
Ma sameynayo.
Ma samaynayo. Anna ma samaynayo.
Oo Nimco, adiga soodigii imanka uni lahaa anigaa samaynayaa.
Markaan arkay inay ii tashanayaan ayaan go'aansaday inaanan samayn.
Iskaba ilaawa, maanta anigaa samaynaya, berinayaa samaynayaa.
Iyada.
Iyada. Iyada.
Wallay maxaan dhar bayta dhuuqadaas u wada guursaday.
Adigaa lagaa raba inaad cadaalad samayso.
Dee maxaan cadaalad sameeyaa? Idinkiiba amarkayga qaadan maysaane.
Markaad saddexda aadana siinto unbaan amarkaaga qaadanaynaa.
Xaaji, haddaba caadi iska dhiga, afurka nooga gaadhsiiya, waa la idaamayaabee.
Ma qaadanayno, mana rabna afur.
Soo sidaa ma aha, waxaa idinka soo raaca adkaysta.
Haddaba maan ka badanay xaajiga xumaa.
Annaga waa inuu amarkeena qaataa, isaga amarkiisa qaadan mayno.
Wallaahi muxuu beeni nagu soo xerogeliyey.
Hore u soo soco xaaskayga afaraad.